Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Midowga Afrika kala hadashay la wareegitaanka amniga dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan. Mareykanka iyo UK-na waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka diideen bixinta lacagta doorashadu. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Jabuuti, iyo Puntland oo qaadacday go'aankii xilka waa go'aankii xalraadinta ahaa ee ka soo baxay isimada maamulkaasi Puntland iyo boqorka maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. La wadaag saaxiibadaada, gambaleelka furo, sidoo kalena aarahdaada ka dhiibo, commentka ka bixi, sidoo kalena like garey oo share garey. Soo dhawaada si aad u daawataan qodobadii aad markaas idiin soo gudbino oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Midowga Afrika kala hadashay la wareegitaanka amniga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Senator Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kaasi oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Kulanka ayaa looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka AMISOM, sidoo kale sidii ciidanka xoogga dalka ay ku hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisadu. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xoog leh gelisay tababaridda iyo tayeynta ciidanka, islamarkaana dowladdu ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxa uu ku sheegay kulanka ayaa daba socday kulamo Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka yeelanayeen xaaladda kala guurka ah ee ciidanka oo qorshaheeda muddo soo socday, islamarkaana ujeedku uu yahay in ciidanka xoogga dalka ay amniga kala wareegaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowrkii sane aynu soo tagnay amniga dalka gacanta ku hayay. Geesta kale, Mareykanka iyo UK oo dowladda federaalka Soomaaliya ka diiday bixinta lacagta doorashada. Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Colin Cranwell iyo Kate Foster, ayaa niyadjab ka muujiyay in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% haddii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shir saxaafadeed wadajir ay qabteen labadan danjire ayay sidoo kale kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sabab markaasi colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Sida ay sheegeen, waxay soo jeediyeen in wixii cabasho ah oo jira loo maro hab wada hadal iyo nabadgelyo ah, ayay tiri Colin Greenwich oo ah siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxay labada danjire sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Midowga Afrika ay kulamo la yeesheen ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxay caddeeyeen in ay sidoo kale iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo ka yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbanayay 2.7 milyan ilaa la xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo in lacagta markaasi diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxaan caddeynay in lacag aanan markaasi ogeyn amaba aan ogaan karaynin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa iga saaran ka danjir ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacagta ay bixiyeen dadka canshuurta bixiyaasha Ingiriiska, ayaa markaasi tiri Kate Foster oo danjiraha UK ah. Waxay sidoo kale markaasi xuseen inay sidoo kale maqleen wararka sheegaya in musuq maasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka ay daahfurneen markaasi doorashooyinku aynan loo dhammeyn saameynta ay ku yeelan karayaan hanaanka xulista xildhibaanadu. Mar wax laga weydiiyey waxa laga markaasi yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashadu, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamaya ay muhiim tahay, ayna mas'uuliyad saaran tahay guddiyada doorashadu inay bixiyaan dadka kuraasta u tartamaya.
Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aan markaan eegnana, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uu markaasi kaga qayb galay dalka Jabuuti. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay shir heer sare ah oo muhiim ah. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii markaasi sare loogu qaadi lahaa in looxaha iyo bulshada ku dhaqan waa markaasi kalasteerka afraad ee la magac baxay Dikil ay markaasi uga adkeyn lahaayeen abaaraha iyo musiibooyinka la xiriira, si xal waara loogu helo baahinta ballaaran ee xoolaha, waa ballaarinta ballaaran ee xoolaha iyo dadka xoolo dhaqatada ah, sida daaqa, biyaha, caafimaadka xoolaha iyo adeegyada fayadhowrka ah. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay waxa ay ka qabashada nabadda iyo markaasi xasiloonida kuwa noloshooda bulshooyinka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan xuduudaha saddexda dal ee ku bahoobay kuraasta afaraad ee Dikil. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha ee dalalka Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya oo ku bahoobay kalasteerka afraad ee Dikil. Geesta kalena, Puntland ayaa qaadacday go'aankii xal raadinta ahaa ee kasoo yaray isimada. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa si cad markaasi uga horjeesatay qodobadii ay soo saareen isimada Puntland, kuwaas oo xal loogu raadinayay khilaafka ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii ciidamada hay'adda PSF Maxamuud Cismaan Diyaano. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada PSF ay ka mid yihiin lafdhabarta hay'adda amniga Puntland, ayna ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee maamulka Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada, islamarkaana dowladda Mareykanka ay markaasi si gaar ah uga taageerto PSF dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidamada. Qodobka ugu weyn oo madaxtooyada Puntland qaadacda ayaa waxa uu yahay in hubka iyo gaadiidka dagaalku ay ciidamada PSF uu yahay mid uu si shakhsi ah u leeyahay agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano, taasina ay dhaawaceyso dowladnimada iyo xasiloonida Puntland. Ciidamada PSF, Puntland Security Forces, waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay'adda amniga Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah u taageerta PSF dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidanka. Ciidamada PSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo, agab kale waa hanti Puntland iyo shacabkoodu leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyagoo difaacaya amnigooda iyo dowladnimadooda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa daraaddeed, waa nasiib darro in qayb ka mid ahi isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland iyo dhismaha ay degan yihiin buu si gaara u qaato agaasimihii xilka laga qaaday. Arrintaasi oo meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland. Waa dhiirigelinta ay u sameyneyso musuqmaasuqa iyo boobka hantida dowladdu uga mas'uulka tahay maamulka Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Sidoo kale, maamulka Puntland ayaa fartay ama agaasimihii xilka laga qaaday balse aan wareejin ee PSF Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda PSF, kuna wareejiyo ciidanka PSF iyo agaasimaha cusub. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, iyaga oo dhowraya dastuurka iyo socdaalka dowladnimo ee Puntland, waxaa ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonida, xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga, ayaa markaasi lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Lama oga ciidanka ay qaadan doonaan ama go'aanka ay qaadan doonaan saraakiisha ciidamada PSF iyo simada Puntland, iyadoo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland uu xoojinayo xiisadii ka taagneed ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkanan oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirsi aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warbixintan teda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaa inaad baaqi halkan kusii ahaataan, sidoo kale nagu soo biirtaan. Nabaadiina saaxiibayaal.